Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo kulan saacado qaata la yeeshay guddiga ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshaha uga degsan sidii ay u qaban lahaayeen doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro iyo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ayaa si wadajir ah madaxweynaha warbixin uga siiyay u diyaargarowga doorashada aqalka hoose, dhinacyada farsamada, foomamka, habraacyadii lagu shaqeynayay iyo maaliyadda. Waxaana dhanka kale guddiga ay ka warbixiyeen sida ay doonayaan inay u qabtaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta ayaa dhanka kale madaxweynaha ku bogaadiyay dadaalkii uu ku bixiyay soo afjaridda khilaafkii ka dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddiga uga mahad celiyay booqashada ay ugu yimaadeen iyo warbixinta ay la wadaageen. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa maalmo joogi doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ahna caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaasi si ay kulan ula qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.